Hadda annaga waxaa inoo soo baxay ninkan oo la yidhaahdo Cabdi Iftin. Cabdi Iftin waa nin isku dayaya inuu maskax iyo caqli isticmaalo. Baraha bulshada markuu dadka Soomaalida kula hadlay af Soomaali, waxa uu leeyahay weji qiimo badan oo wadaniya oo edab leh, qabyaalada neceb. Waxa uu isticmaalaa laba kaar oo yaab leh. Kaar waxaa la dhahaa victim card, kaadhka dhibane inuu yahay, in isaga loo raadsanayo sabab qabiil, beesha uu ka soo jeedo, qabiilka uu ka soo jeedo, ee lahjadiisa, deegaankiisa, in isaga si gaara loo beegsanayo. Hadalkaas 100% waa been, ilaan Axmed Ismaaciil Samatar isaga isku qabiil maaha labadooda. Axmed Ismaaciil Samatar markuu hadlay wixii ka dambeeyay isku si baa loo ugaarsaday. Isbuucan wuxuu tusaale usoo qaatay dad Soomaaliyeed oo uu sheegay in isaga sida loola dhaqmo si ka duwan loola dhaqmayo. Marka intaan faahfaahintaa u gudbin, bal waxaad ila dhegaysataa maalmo ka hor wuxuu raaligelin siiyey Soomaalida. Hadda waraysigan waxaad ku maqli doontaa isagoo dhahaya dadka Soomaalida markay yimaadaan ceer bay isgeeyaan, waa gaajo, inaan shaqada la iima tilmaamin, waxbarasho la iima tilmaamin, guryaha ceerta ayaa la isku tilmaamaa. Waa laga yaabaa dadka Soomaaliya inay dhahaan waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas, laakiin isaga muxuu dhahayaa ma garanaysaa? Haddaad waa run leedahay, haddaad been leedahay, haddii damiirka Soomaalida kaa dhintay oo qobkaagii u baaba'ay, haddii kale, waxa uu leeyahay waa la isku qasbaa. Way igu qasbeen buu dhahayaa inaan guryaha Section 8 aan raadsado oo dadka fuqarada la geeyo, inaan ceerta raadsado ayaa la igu qasbay. Cid isqasabta mala, waa been. Adduunkoo dhanna waa nidaam sharciya. Waxa ay sameeyeen sharci darro ma ahayn. Wadamada ogol si sharciya ku raadsadeen, may dhicin, may xoogin. Laakiin inaad ku cayso dadkaagii 30 sano musiibo ku dhacday, dhibaato ku dhacday, inaad ku cayso dad aan magacooda qori karin, qaar dhibaataysan, masaakiina, dayacan oo gudihii dhibaato ka qabsatay, soo hijrooday. Adduunka dowladaha caalamka intooda badan way soo hijroodeen. Bal ila dhegeys ninkan wuxuu ku hadlay.
So, and when I mentioned US and in Maine about 11 years ago, and basically the first question that members of my community asked me which tribe I belong to, and when I mentioned, so I fell into that category. So there's a deeper tribal rivalry going on in the community, much larger than anybody can actually imagine. And then interestingly enough, even though I spoke very good English, one of the things that I will
Waaye sida aad maqlaysaan, kaasi waxa uu ahaa Cabdi Iftin oo u sharxaya telefishinka Fox News ee sida weyn u daba dhigtay dadka Soomaaliyeed kuna xadgudbay. Telefishinkan waxaa aada looga faafiyaa brobagandada iyo beynta iyo in la raadiyo caybaha dadka Soomaaliyeed.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Noqosho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, jimco mubaarak, jimco wanaagsan oo wacan. Ilaah subxaana watacaala towfiiqda hana waafajiyo. Maantana jimco waaye. Nabigeena Maxamed sal Alla alay wasalam aan ku wada salino. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan rabaa inaan dhaho ninkan Soomaali Cowboy la baxay ee munaafaqa ah ee stupidka ah ee waxaan ku dhahay annaga naloo soo diray asoo iska dhaadhicinayo dad kaleeto oo ajaanib ah, naguma tuma karo, dushana nagama mari karo, waxaanan ahayna nagama sheegi karo. Qof kastana waxaa ogaataa laxba meesha isdhigtaa lagu gowracaa. Waxaan leeyahay waxay tahay, waxaan nahay dad Islaam ah, waxaan nahay dad Soomaaliyeed, waxaan nahay ummad jirto, waxaan nahay qowmiyad. Adeer, cidan hoos fariisanana ma lahan. Ninkan hadda ka hor baasha maxaa la Ilaah subxaana watacaala meeg u qaatay, ambiyadii oo meeg u qaatay, asoo iska dhaadhacsiinayo naago aan kaadida iska dhaqin oo gaalo ah, asoo Zoom la saaran. Waxaa la rabaa marka waxa nuucan oo kaleeta ah way nagu soo bateen. Yaa marka dhagaysto? Maxayse ku hadlaan af Soomaali? Soomaali saxa ma yihiin? Yaa og? Ayada laftigeeda calaama su-aala saaran. Waxaa la rabaa marka ninkan oo kaleeto dadaa maanta waxay ku difaacayaan qabyaalad qurun ah. Okay, waxaa la leeyahay waxay tahay asagana kaar victim oo wuxuu xoganayaa ah ani qabiilaa leegu haystaa. Qabiil laguma haysto. Maxaa masaajidadeena ku geliyey? Maxaa diinteena kusoo faragashatay? Sabab aabaasha maxaa la dugsiyada uga hadlaysaa maxay tahay? Gaalkan aa iska dhaadhacsiinaysid ee bannaanka taagan, adeer, muxuu ka qaban karaa? Muxuu ka bedeli karaa? Ma islaamnimadeeda uga bedeli karaa? Waa maya. Ma dalkuu qaadan karaa? Waa maya. Ma dadkuu bedeli karaa? Waa maya. Annaga waxaa nahay dadka Soomaalida asalka ah, dad bedelma maaha. Waxaan bedelmaayo ee gaaloobayo ee munaafiqiinta ah ee murtidiinta ah ee ummadda haddayba diintii ka baxeen, Soomaalinimadan ma iskaga baxaan? Maxay noogu soo laabtaan? Waaba baxda, meel daran ka baxe, maxaa nagu kaa soo celiyey? Maa hore u socotid?
Maxaa communitygeena kugu soo celiyey? Maxaa diinteena kugu soo celiyey? Maxaa dadkeena kugu soo celiyey? Maxaa dhaqankeena kugu soo celiyey? Yaa ka hadal ku dhaha? Okay, dad qalbada ka jaban oo ayaga baasha maxaa la dhahayay iska dhaadhacsi inay dadka ka liitaan inta soo fariistay dheheen ninkaana annagaa wadano, baasha maxaa la dhahay, mana uusan gaaloobin, annagaa ciddii gaalaysiisan annagaa gaalaysiinayno, turubkana waa baranay. Dadkaasna waxaan leeyahay cawaan waayo cawaan, waxay ogyihiinna ma lahan, waana dad qabyaalada hadda 26 hadda qabyaalad baranayo. Marka waxaan leeyahay waxay tahay, adeer, ciddii gaal leh, gaalka waxaa la yiri diinta markuu ka ridoobo, murtid noqdo, xataa dhaxalka aabihiis ma lahan. Nin aan dhaxalka aabihiis lahayn muxuu kuu taraa qabyaaladiisa? Muxuu kuu taraa beesha uu kula wadaago? Muxuu kuu taraa inaad tirsato? Muxuu kuu taraa inaad difaacdo? Inaan difaaco lagama yaabo, Ilaahay baa ka magan galnay. Waxaan leenaha waxay tahay, inta xunfarta ha lagu fiiqo, inta gaalooda ha la fogeeyo, inta baasha maxaa lahay diinta u gafto meel ha la saaro. Soomaalina waxaan leeyahay, dadkan annagaa wax ka dhignay, wuxuu ku orkacsadaan Soomaalinimo, wadaninimo aa la garaacdaa. Kaarkaas wuu soo dhammaaday. Waxaan leeyahay, Soomaali haddaa taa adaa ah. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliyey, qofka noocaas oo kale ah report ha la dhaho, hawada ha laga saaro, ummadoo fidno ku yahay, ummadoo dhibaato ku yahay. Ninkaana waxaa ogaataan mar kastoo ay Soomaali lagu dhagan yahay ou arko, wuu ka faa'iidaystaa, waana jaajuus ruufiyaan ah. Meesha u dambaysana waa wada arki doonaa, insha Allah, hadduu ilaa yiraa. Waxaan leeyahay marka waxa nuucan oo kaleeto ah hal meel aaga soo dejeesano, report ha la dhaho, yaa la daawanin, yaan la qaadqaadin, yaan baasha maxaa la dhahaye lala sheekaysanin. Maalinba meel ha sii tago, maalinba news cusub ha aado, maalin kasta joornaal ha sii socdo, intaas asoo Soomaali xumaan u raadinayo. Adeer, Ilaahay baa naga taxadaray, diinteennana waa Islaam. Adeer, qabiilkan ha laysku oqoonsadaa la yiri. Adi haddaa qalbada ka dhimatay ee America wax kaleeta aa ka dhigtay ama ee nuuc kale kaa dhigtay, adeer, Yur waa joognaa, hal xabana nagama bedelin. Diinteenna iyo dhaqankeena iyo akhlaaqdeena iyo dadnimadeenna waa ku faanaa, ma fahantay? Marka waxaan leeyahay, ninka ku faanayay aniga American markaan imid salligii iyo biyihii waa tuuray oo istaagaan ka kaadiya. Marka waxaa xunkaa dhaqanka xunka hanugu soo dhisinina. Waxaad leeyahay jimco mubaarak mar kaleeto. Waxaa nuucan oo kaleetana kobaha lala dul maro. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.